Kaateen xagga aqoon-yahaniinta dhowr professoro meesha kaga hadlay, professoro waxaa kale tacliintu xagga bay kusoo horeysay, waxay kusoo horeysay siday nabadda ugu soo horeysay galbeedka ayay bahashu ka bilaabtay, maogtay? Saasaa tacliintana loo kala sareeyaa, loo professor badan yahay. 30kii sane ee aan dalka gacanta ku haysay wax badan baynu maahay, wax badan waxaa ka mid ah dee jaamacad badan ka soo baxdo professor ka tahay may jirin 30kii hore jaamacad inaad ka soo baxdo. Waxyaalahaan siyaasadda u galeen ka mid caynkaasoo anuu 14 jir aan u doontay secondary Xamar, jaamacadda dibaddaan u doontay. Dee maanta idinku ma yeelin, waxaa inooga soo baxaa ilaa 7000 oo arday ayaa inooga soo baxa. Dowladdeenu maaha dowlad la caawiyo, culimo ictiraafsana. Dowladahan la ictiraafsan yahay budgetkooda xitaa waa la kabaa, mushaharkaa lagu bixiyaa. Laakiin waxaan ku tuntuunsanay inaynu ciidamadeena iyo shaqaalaheena aanu lacagta ka bixino bishii isku mar. Intii aynu inaga maqneedna privateka ayaa inoo qabtay, Ilahay khayr ha siiye. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu barnaamijkii maanta doorashadeena ka dhigno xisbiga hebel lagu wareejiye, hebel lagu wareejiye. Waxaas wax lagu hadla maaha. Waxaa lagu hadlayaa war yaa waddanka wadi kara, yaa ummadda maanta wada kala tegee, yaa isku hayn kara, yaa ictiraaf keenaya, yaa shaqo abuuraya. Waxaas ku waxaan ka cunaya horta, aan taasleynaya Maxamuud Xaashi yaa taas ku dhacay. Laanna waxaan ogahay Maxamuud Xaashi tacabku geliye Muuse, anuu maya Kulmiye Muuse. Waxaan u markhaatinahay waktigii shaaniga, magarasa shaaniga, waktigii shaaniga Muuse la weetaanay ayaan guula ugu tegey. Maxamuud Xaashe la joogay. Waxaan war Muuse abti Kulmiyama Muuse ma Maxamuud Xaashe kaaga hadhay baan keenay. Keli baa ku haray, keli yaa ku haray, diyaaryaha keli waay isaga markaynu ku tirtirsado dee may ahayn maanta dadka inuu soo tagto waa ceeb wey. Xaal baan ka siyaana waqti sidii cuqaashaan u hadlay, abtigan xaal baan ka bixiyey nagu soo. Waxaan doonaynaa xisbigan Congress gelaya, Congress ya shirweynihii toddobaad bayaan filaya. Waxaan doonaynaa waxaa jira guddoomiye, afar ku-xigeen waa shan, xogaye waa lix, ku-xigeen waa toddoba, xogayaha golaha dhexe sideed baa jira. Sideedda waxaan doonaynaa inaan u qaybino saddexda gobol u qaybinaan doona insha Allahu tacaala, oo dhalinyaro aynu ka keeno goboladaas aynu u qaybino. Waxaan xisbiga u dhiibi kartaa markuu wax gashado, soo shaqeeyo, tiradiisa iyo tayadiisa adogaansiya, taageeradiisa iyo hogaankiisa ayaad u dhiibi kartaa ku hogsiisa. Imaka Maxamuud ninka reer Xirsi dee wuu ku turaa Wadani wada hogaanba laga dhigay, uu shaqeeyey tii madaxweynenimada maradu tuuro xaq buu leeyahay, waa marka uu aamino, u arkay tayadiisa. Ina kale ula bilaabo xisbiga qayba u bilaabo, xaq buu leeyahay marka inuu isna uu saas sameeyo. Dee marka waxa weeye in inaguna madaxda aynu marka sameynayno new generation aan ka soo saarnaa qofkii hana lahaa oday Faysal markuu fadhiisto xisbiga wadi lahaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Taas baa adduunka maanta ma jiro nin iska socdo wallah ku soco xagan adduunka. Waana qofkii barnaamijka xisbiga visionka u samaystay waynu hirgeliyo aaminsan yahay. Nebiyada calayhi salaam, nebiyadu markay soo baxeen ilaa ay discipline sameeyaan oo risaaladooda ciddii wadi lahayd lama qaadi lahayn dili jirin. Waa inay risaalada wada insha Allahu taala, risaalada UCID iyo Somaliland labada tawxiidka ku labadooda dhici maayaan, taa ogaada insha Allahu taala. Waana waxa weeye maanta Madow maanta waxay maxaa loo sameyn waayey maanta mushtarigeenu regulation male, regulation wax xeero ilaalinayo dadka ka ilaalinaya male. Maxaa igu dhicay regulation? Wuxuu regulation dhici waayey, madaxda dowladaha yaryar wiig ah waxay ka baqayaan regulation ay ku samayso.
Maxamed Xaashi hogaankiisa waynu naqaanaa, waa saaxiibna waanu nahay. Hadduu dee noo yimaadana waa okay, waa nin Soomaali, xaq buu leeyahay asxaabta galo ya. Laakiin wax kaloo meesha jira, idigoo waxaan sheegaya xusbaa loo dhiibaya, xusbaa dukaama la isku dhidhiibaya ya. Maya adeer, ninka saaxiib baan nahay, waa nin soo shaqeeyey.